Yaa ii sheegi kara casrigii xigay? Casrigii warshadaha. Warshadaha markay yimaadeen, dhibaatadooday la yimaadeen. Dhibaatooyinkay la yimaadeen waxaa ka mid ahaa dadka in la isticmaali jiray oo dadka lagu shaqaysan jiray, aysan isku dhigmin qofka waxa xaq loo siinayo iyo waxa inta uu shaqo qabanayo, aysan isku dhigmin baa dhici jirta. Waxaa dhici jirtay mar xilliyadaas ka mid ah qofku inuu shaqaynayo 12 saacadood, laakiin 12-kaas saacadood loogu bedelo dhalo khamra ah. Fiiriya, xagganay ka dhici jirtay Sweden, ma fogeyn. 12 saacadood buu shaqaynaya, laakiin wuxuu u qaadanayaa dhalo khamri uu qaadanaya, uu ku bedelanaya. Waxaa lagu shaqayn jiray wax ka yar half kron. Marka waxaa bilowday marka ummaddii inay tartiib tartiib la yidhahdo, war waxaan see iskaga dhicinaa. Baahidoodii bay fahmeen. Marka hadda markaasaa marka waxaa la bilaabay marka siyaabo kala duwan dadkii in loo wacyigeliyo. Studieförbundiyada meeshaasay ka bilowdeen marka, iyo inay dadku koox koox ay wax u kala faa'iidaystaan, group group wax u kala faa'iidaystaan, inay cidda awoodda lahayd ee lacagaha haysatay ee warshadaha lahayd si maaragtay tartiiba loola dagaalamo. Qaababkii loola dagaalami jiray waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo warshad baa meeshan waxaa iska lahay Khaliif baa iska leh warshadan, annaga dhan waxaan ugu shaqa, wuxuu rabaa inaan ugu shaqayno half kron, wax ka yar hal kron oo 50 öre inaan ugu shaqayno doonaya. Marka wuxuu leeyahay, yaa 50 öre igu shaqaynaya maanta, annagana meeshaan dhoobannahay. Waxaa soo boodayo Doctor Maxamed Xaashi, wuxuu leeyahay, ma anaa ku shaqaynaya maanta. Marka waxaa leenahay niyow karoonka yar yaana ku shaqaynin, laakiin haddana mid baa intuu baxo yuu xaroonaya. Waxaa la sameeyey marka dadkii waxay soo arurinayaan shilimaantii ay soo arurinayaan konton kontonkii ooraa, waxaa lagu shubayaa daasad baa lagu shubayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay, Khaliif markuu yidhahda hal 50 igu shaqaynaya, waxaa la leeyahay maya, wax kugu shaqaynaya ma laha, hal karoon ka yar wax kugu shaqaynaya ma laha. Marka ninkanaa soo boodaya, wuxuu leeyahay, war maya, anaa maanta 50 ku shaqaynaya. Hal karoon baa looga soo bixinaya, waxaa leeyahay bax gurigaad iska aad. Ma tahay hab loola dagaalay? Maxaa ku qasban yahay marka inuu hal karoon ku shaqaalaysiiyo? Laakiin haddii keli keli loo socdo, tafaraaruq la ahaado, maxaa dhacayo? Waa la baaba'ayaa. Sidaasoo kaleeto Maraykanka waxaa jirta islaam waxay wadataa qool weyn bay wadataa. Dadka khamrigii markii lagu fasaadinayay qool weyn baa halkaa u saaran. Waxay tegaysaa, maxaa dhihi jira, baararka. Markaas dhalooyinka waxay la dhacaysaa qoolkaas, burkaasay la dhacaysaa dhalooyinka, ayadoo isku daysa keligeed inay waxaan dadka lagu sarkhaaminayo ay la dagaalanto. Marka markaan xaggan imaanay, waxyaaba badan baana lagu sarkhaaminaya. Marka waxyaaba badan baa maaragtay jihadii naga qabsanaya. Iskoolaadkan iyo waxaan wanaagga ah haddana waxbaa garab socdo, laakiin seen saxda, waddada saxda seen ku heli karaa markaan haddana aan nahay dad dhalinyaro oo yar yara aan nahay? Sidaa daraaddeed yaa waxaan u baahan nahay in aan tiim tiim ahaano, laakiin tiimnimadeenna iyo wada socodkeennan ay tahay baahideenna ay ku salaysan tahay. Ma fahmaysaan? Oo yacni aan baahideenna oo u saaxiibno, oo aan baahideenna maaragtay aan ka turjino. Marka studieförbundyadan kan Ibn Rushd baa la dhahaa, 19 kalaa marka jirto. Studieförbundyada waxay la dhasheen oo kaleeto wax la yidhahda folkhögskolan. Waxaan hadda waa idin dhahaya, waxaa laga yaabaa inay say tahay maanta aydan ay u qabanin, laakiin maalin maalmaha ka mid ah yaa dhihi doontaan ahaa. Intiina qaarkiina badanna, maasha Allah, waxaan aaminsanahay inaad maarata si fiican ooga warhaysaan oo aad taqaaniin studieförbundyada. Marka waxaa weeye waa 10 xabo. Inaad group ah iskugu imaataan oo tidhaahdaan, niyo macalin waxna bara noo keen, ama qof mahalatay maadada naga caawiya noo keen, inaad tidhaahdaan waa shaqadayda oo kaleeto. Tusaale ahaan aniga waa idinka caawinaya, shahaado ma kuma xirno, waxba kuma xirno, waa iscaawintii, waa tii lagu ridayo koobada oo maarata qofka la siinayay oo kaleentole oo weli socoto weeyaan. Iyo haddaad doonaysaan wax fan ah, ka soo qaadoo kaleentoole, waxaa xiisaynaysaan suugaanta oo kaleentoole. Waxaad dhihi kartaa, niyow suugaantaan xiisaynaa, waxaan doonaynaa sida gabayada loo barto oo kaleentole. Marka waxaan isku dayaya inaan walaalka Khaliif oo kale la hadlo, yidhahdo, niyow gruubka maaragtay ma bari kartaa waxaanay danaynayaan oo xiisaynayaan, tusaale ahaan. Marka afkeenna keliya kuma baxo. Marka dadkan waxaan idhi markii waagaas ayada dhibaato badan baa jirtay, dad baa kaniisadihii ka hoos baxay oo diimo cusub la yimaaday. Isbeddelkii marka studieförbundadii waaweyn ay wadeen waa soo gaadheen, meel fiican bay soo gaadheen. Maanta dadka Swedishka shaqooyin way haystaan, soo maaha? Dhibaato kama haysato. Laakiin maanta Sweden cidda cusub oo aan la fahmaynin waxay tahay yaa waaye, yaa weeyaan?
Innaga weeye maanta af kalaan ku hadlaynaa, diin kalaan wadanaa, dhaqan kalaan wadanaa. Saas daraaddeed ba Studieförbundet Ibn Rushd caadi ahaan uu dhashay markii la waayey cid fahanto dadkan cusub iyo dabayshan cusub. Taariikhaha ay Studieförbundiga soo mari jireen iyo waxyaabaha dagaalka ay soo mari jireen annaga maantayna haysataa. Studieförbund ahaan maanta annakayna haysataa, oo wixii dadka waagaas lagu dhihi jiraana lagu dhahaya maanta inaan bulshada kala qaybinayno wax noocaas oo kaleento le. Waagaas siday ahaayeen kuwa OBF oo Swedish haysatay, maanta annaga haysataa 100 sano ka bacdi. Marka waxaa weeyaan mar kasta waxaa imaanaya mawjad cusub baa imaanayso, innagana waan ku cusubnahay waddankii, meeshan dhan baan ku cusubnahay. Marka waxaa weeyaan aan isku dayno. Marka hadda waxaan idiin sheegay keliya inay baahi jirto oo aad saa u fikiraysaan, laakiin xalkii waa maxay? Ya xalkii waa maxay? Maxaan isdhihi karaa waa xalkii inay tahay? Ya xal baan u baahanay, soo maaha? Waxaan u baahanay inaan helo dad mentor inoo noqdo, dad ina caawiyo, dad ina jibiyaan u baahannahay, dad aqoontaas la waddanka ma laga waayo Soomaali ah? May, lagama waayin. Yaa weeye laakiin ninka baahida qabo? Innaga weeye. Innaga waxaan u baahanay inaan koox koox isku aruursanno, cidda baahideena dabooli karto aan markaas aan maaragtay aan daydayanaan u baahana. Waxaana jiro khataro iyo wax wanaag ah. Khatartana hadday waata idiin sheegaya, khatar fara badan waddanka waan kala waan waan way taallaa, laakiin wax badanoo wanaag ina wuu yaalaa. Innaga ina jirtaa. Marka saan u kala maaragtay u kala dooranayno ee aan maaragtay u kala qaadanayno oo kaleentoole, innaga waa wax innaga inoo yaalla weeyaan. Marka aniga maanta halkan waan joogaa, hadalkan waan sii wadanaynaa. Waxaa weeyaan haddii xitaa maanta aydan diyaar u ahayn inaad maaragtay aad fasaxdaad ku jirtaan oo kaleentoole, laakiin aan isu soo raadino, meesha xafiiska aan imaano, aan isku dayno maaragtay waxyaabaha noocan oo kaleentoole ah ee aan ka faa'iidaysanayno. Markii naloo soo sheego aan aragna afisho noocan oo kaleentoole inaan imaano. Aad baad u mahadsantay, jazaak Allah khayr. Anaa macluumaadka dhan idiin qoray insha Allah.
Aad baa umahadsantahay Maxamed Shariif. Waxaanu kusoo noqonaa mar labaad Abwaan Khaliif baan mar labaad kusoo noqonaynaa insha Allah. Waxaa inoo jooga oo kale Doctor Xaashi oo isagana barnaamij caafimaada oo inaga dhan ina anfaci doona insha Allah inoo ka sheegeyn doona. Waxaa kaloo jooga Mustafa Osman oo Transfer Clerks isna ka socda oo isagana xawaalad online way qaabka u shaqeyso iyo maaragtay sidaan uga faa'iideysan karno isagana inoo sheegi doono insha Allah.
Iska fadhiya Ibraahimow, oo macallin baad noqotay be. Dad baad inagu furtay, dad baad inagu furtay istaag la yidhahdo, laakiin macallinkuna waa ku sugaysaa adiga hormaranaya Ibraahim. Waa sax weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shariif. Waa igu soo noqnoqotay. Waxaan jeclaan lahaa horta inaan helo dhalinyarta dareenkooda iyo waxa ay xiiseynayaan inaan helnaba yara qurux badnaan lahayd oon fikraddiina iyo aragtidiina aan wadaagno. Garan maayo tixaan akhriyo macnaha idiin samaynayso, laakiin waxaan ka duulayaa un dee dareenkaygan ka duulayaa. Marka maansaan idiin akhrin doonaa la yidhaahdo "Dadkayga u garasha xume". Dadkayga u garasha xume markaan leeyahayna maaha inaan liidayo dadkeenna garaadkooda, maaha inaan liidayo fikirkeenna, maaha inaan liidayo dadnimadeenna. Waa un dardaaran gacaltooyo oo qofka marka aad rabtid inaad kicisid waxaad rabtid inaad ku biirisid, marmar canaan baad wax ugu sheegi kartaa oo aadan adoon maslaxayn oo aadan hadalka u dabcinayn baa waxa laga yaaba inaad mar muddidoo tidhaahdeed war meesha isaga kac oo maaragtay sidan si ka bedelan samee. Waa maanse wadaniya. Waxa aanay bal dib ugu noqonaysaa Soomaalidu waxa ay ahayd iyo dhowr qof oo bal haldoorkii Soomaalida ka mid ayaynu yaro xasuusanaynaa, dadkeenii sharafta lahaa ee Soomaalida ahaa ee qaaliga ahaa. Wuxuu yidhi: Hadduu gabay daawo yahay, hadduu gabay daawo yahay, dabiibuu boog u yahay, amase uu yahay daruur dayalka ay biyo dhigtaa bixiyo doog iyo caleen, maxaan daabacay araar, muxuu iga keenay dabaq geeraar diiwaanka galay, maxaan deelqaaf ka jiray afkayga dabuub guracan, intaan docday maanse dihan maxaan ku difaacay dhaqan, Maxaan afka dayradaa ka tiray diiftiyo ilmada? Maxaan dimuquraadi jiri dunida xeer baan u ahay? Duulaanna islaamnimada intaan diriir kala hortegay dagaalamayoo ku yidhi dastuur waa kii Ilaah. Maxaan diintayda bilo dusheeda ka taagay ubax? Maxaan dalbadoo dalbaday dadkeedoo lagu xukumo? Maxaan ruux damacu wado durbaan Yurub looga tumay dugaasho dhulkaaga idhi? Maxaan eexdiya dulmiga ku aasay dalluun madow? Maxaan xaqa daahirkaa ku taxay darajiyo bilado? Danayste maxaan bahdilay dembiilaha idhi xukuma? Maxaan danyaraha la jiray nin daacada hiil u galay danguuday kugu dhadhabay? Maxaan dirka kala ambaday isidh isku soo dabaal? Maxaan dirka kala ambaday isidh isku soo dabaal? Maxaan daringeed u dhigay isqoraduub iyo garaad? Dadkayga u garasha xume, dirkaaga nin quursadiyo intaan nacabkaaga duray, dugaaggana kaa yir idhi, maxaan ceebtaada daday wanaaggaagana daldalay? Intaan is hortaagay duul, maxaan dhaqankaaga dihan dadweyne u soo bandhigay dunida sharafkaaga gaday? Maxaan dubka kaaga naxay damiirka intaan ku xagay dareenkaagana gilgilay? Maxaan doogtaada dhiyey dardaaranku siiyey talo? Ul iyo diir noqo ku idhi, maxaan daralee nabcaha inuu ku dulaysto cadow inay dusha kaa rartaan, maxaan diid diid ku idhi? Maxaan daayartaada hagay wax kuu daran kaaga digay, wax kuu dana kuu sasabay, maxaan adig kuu dirnaa dibnuhu kuu hiiliyeen? Adaan dheg daloosho iyo bushay xaadiirta iyo lahayn jir dubaaxiye, miyaan deeq kaa agraday? Anoo dawadaada kara miyaan kugu eegay dakhar? Haddaan dibadaha u kacay miyaan dalka hooyo gabay? Miyaan ciiddiyo dugsiga ku doorsaday degal qalaad? Haddaan deellay u furay colaadaha duurka xulay inaan uga dhiga debdemis, xilkii dusha ii sugnaa miyaan daayacay ka tegey? Awoodaha deeqaha ay taalkaygaan docdoo dadaalay intaan karee, ducadu miyay igu yar tahay? Haddana kama daali karo dardaaranka baaqale. Dadkaygow garasha xume, maxaa dayday iyo tuug intuu dilo ruux muslima qof daahira iilka dhigay qabiil ugu daafacdaan? Dadkaygoo garasha xume, adoo dirac yeele hanad dirkiis kala qaybiyaha, diinaar shilin kugu gataha, dhadhama kugu doorsadaha, damiirkiis iibsadaha, maxaa dabadhilifku baday? Dadkaygow garasha xume, kuwaa afka duubta ee docdii ay jecel yihiin intay u daliishadaan dulucda aayaadka rogama diintay kaa xigaan, adoo dhiigdaadintiyo dilkiiyo boobkiiyo dhacaba Ilaahay kaaga digay, maxaa dowgii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maxaa dowgii nebiga dariiqa badbaadada leh bulshay kaa daahayoo muxuu mid kastoo danlii dhashaada u duubsadaa? Dadkaygow garasha xume, maxaad isku duubnidiga u dayrisay wadajirkoo u dooratay qaybsanaan? Adaa dad isugu xigay, maxaad isku diidan tahay? Maxaad dibugocashada iyo dagaal dhacay berisamaad intaa ugu daba jirtaan? Dadaal berri baa rabtee, maxaad doqonaan ka korin daraad galab kaa dhigoo duruus uga baran laadahay isjiirka dabiiciga? Dadkaygow garasha xume, buuraha dahabkiiyo baleeg batroolku ku duugan yahay, baleeg webiyada durduro khudaarta iyo dalaga dhugo dooga iyo ubaxyada qurxoon, markay daaqiyo nimcada ku dararaan xooluhu iyo wadaanta dar looga shubo, dambarka caanaha macaan doobiga iyo xoorka eeg, baleeg baddan dabiyo dacal kalluunka dabaasho iyo khayraadka dabiiciga, adoo ciiddaada dihin barwaaqo ka dooxi kara. Dadkaygow garasha xume, maxaa dawarsiga ku baday? Halkaa afartaa ku dabar daraad waxaad soo martiyo, daraad waxaad soo martiyo sooyaalkana dib u jalleec. Taariikhdu ma duuganto oo xogtaa laga daalacdaa. Duulaan baa jiray kal hore dalkeenna Amxaar ku galay, Ajuuraan daafacaa duruus xabashada u dhigay. Muuji inaad taqaanaane, dadka Ajuuraanka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa 1300 waqtiyo ku beegan bay xabashidu weerar ku soo qaaday dhulka Soomaalida. Markaase waxay qabsatay kulli, iyagoo Muqdisho qabsan raba ayaa dadka la yidhahdaa Ajuuraanka, imika beel baa la yidhahdaa qabiil Soomaaliyeed, ayaa waxay ka celiyeen oy ka difaaceen kana jabiyeen magaalada la yidhahda Afgooye oo duleedka magaalada Muqdisho. Duulaan baa jiray kal hore dalkeenna Amxaar ku galay, Ajuuraan daafacaa duruus xabashida u dhigay. Raggii dab inay shitaan u diiday, raggii ninkii dab inay shitaan u diiday gumaystee hilbaha dhiig daadiska inay duuduub liqaan dirqiga xoogga uga dhigay halyey dirac uu ahaa. Kuubaankii soo degiyo raggii Axmed Gurey deldelay dalabka xabashida ku yimid diin bay ugu hiiliyeen dirkii Abisiiniyo. Markay dabargo'i rabaan duqey ortodhogisabaa difaaciyo heel u diray. Waxaan ognahay Axmed Gurey inay 400 oo nin oo markaa ka yimid waddanka la yidhahdo Portugal ay soo jebiyeen Axmed Gurey, oo markaa Axmed Gurey ugu dambeyn iyo taariikhdiisii moojisaad ku haysaane Ay ku dileen magaalada la yidhaahdo Saylac duleedkeeda 1500 waqti ku beegan. Marka markii dambe inagu 77-kii aynu dagaalanay, Etoobiya iyo Soomaalidu ay dagaalameenna, Cuban iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Ruush baa Soomaalida soo jebiyey. Marka taariikhdaas waxay ku tusaysaa in, walaalayaal, aynu yacni loynoo jebiyey, waxyaabihii laynoo jebiyey, Soomaalida loo jebiyey ay ka mid ahay diiniyan, oo ay yihiin dadka Kuubaanka iyo dadka Amxaarada Etoobiya ka talinaya waqtigaasi dad caqiidada Orthodoxiska markaa isla aaminsan oo diintaa ku yacni firqadaa ku wada abtirsada. Kuubaankii soo dhogiyey raggii Axmed Guray deldelay, dalabka Xabashida ku yimid diin bay ugu hiliyeen dirkii Abisiiniyo, markay dabargo'y rabaan duqey Orthodoxisabaa damqabay oo heel u diray. Dadkaygoo garasha xume, damacu weli kama dhammaan deriska kaa jira galbeed, damacu weli kama dhammaan deriska kaa jira galbeed. Dalbeed weeyaan gu weyn inuu xeebaha degiyo dantuu leeyahay fogaa, dadaal wuxuu ugu jiraa inuu idin dabar jaro, inuu idin kala dilo, jeclaa kala daadataan, inaad isku duubanto nabca isdugaashataan. Dadkaygoo garasha xume, dadkaygoo garasha xume, diiwaanka ayay ku taal dirirta biyo maal u galay xornimo iyo dowladnimo. Dugsiga waxaa laygu dhigay deeleedii Timacadoo, dadaalkii Sheekh Bashiir sooyaalkaa daabacee, Darwiish soomaydun dhalin, bushay xarbi maydun dahan. Raggaa ka sheekaynayo Timacadde waad garanaysaa, Cabdillahi Sultaan Timacadde, ninkii gabayga caanka ahaa ee tiriyey "Dugsi male qabyaaleedu waxay dumise mooyaane". Sheekh Bashiirna markii sayidkii Daraawiishtu jajabeen oo ay jabeen ayuu gobolka Togdheer buu wuxuu ka abaabulay halgan xornimo doon ah. Waxyaabaha lagu xasuusto Sheekh Bashiir waxaa ka mid a markii uu Ingiriiska ku dilay Burco duleed magaalada dhexdeeda, kadibna markuu isagoo nafta kasii baxaysa salaadii subax loo yimid. Marka say diintu ina farayso, qofku marka uu dhinto, Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Laqimuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah." Qofka laa ilaha illa Allah baa la yidhahdaa dheh, sida uu yani kelmadiisa u dambaysa ay laa ilaha illa Allah u noqoto, laa ilaha illa Maxamad rasuulullah. Marka waa kii lahaa mar kale: "Man kaana aakhira kalaamihi laa ilaha illa Allah dakhala aljanna." Qofkii kelmadiisa u dambaysa uu ku hadlay noqoto laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah, jannadu galaa. Marka Sheekh Bashiir ilaaha janneeyo, dee nin wuxuu ahaa halgankaa iyo maaragtay jihaadkaa qaaday waddanka looga xoreynayo gumaystaha. Laakiin waxyaabaha lagu xasuustaa waxaa ka mid ahaa markii isagoo nafta kasii baxay Sheekh Bashiir loo yimid ee la yidhi Sheekh Bashiir lagu celcelinayay yacni inuu laa ilaha illa Maxamed rasuulullah dhaho. Markuu laa ilaha illa Maxamed rasuulullah dhaho, haddana wuxuu lahaa xorriyad, xorriyad, xorriyad. Marka isagoo xorriyad, xorriyad leh ayuu Sheekh Bashiir dhintay. Marka dalkanaad ka nooshihiin dadkii u halgamay dad noocaasay ahaayeen. Dugsiga waxaa laygu dhigay deelaydii Timacadoo, dadaalkii Sheekh Bashiir sooyaalkaa daabacee, Darwiish soomaydun dhalin, busha xarbi maydun diaan. Xarbi Maxamuud Xarbi baa la odhan jiray, xorriyadda Jabuuti raggii u dagaalamay buu ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto. Faransiiska ayaa lagu eedeeya, lagu tuhmaa in diyaarad uu la socday ay markaa ay duqeeyeen oo kadibna ay soo dhacdaan, wax uga rakibeen, laakiin saasuu ku dhintay Xarbi. Talyaanka danaystaha, damiir shacab weerarka, dulaysiga meelka dhaca, tijaabada duurxulka, dabuubaha quursiga leh, darmaan Soomaaliyada miduu ku dibira dhacsado, markuu dirqi keena yidhi inuu Cumar diiday odhan dubaaqiisaba ma gelin. Cumar Samatar baa la yidhaha, iskuulka sare ee magaalada Gaalkacyaa loogu magac daray Cumar Samatar. Waxyaaba lagu xasuusto Cumar Samatar waxaa ka mid ah in uu Talyaanigu yimid magaalada Gaalkacyo, kadibna uu yidhi: "Waxaan doonayaa gabar Soomaaliyada oo aan caawa kaxaysto oo aan la tunto." Marka dadku waa baqayeen, wuu xoog weynaa, waa gumayste, dadku waa dad la gumaysto oo maaragtay isticmaar ku hoos jira. Marka Cumar Samatar nin dhalinyaraa buu ahaa, markuu kelmadii maqlay yani wuu degiyo xoolo waran buu iska soo saaray, kadibna wuxuu geliyey ninkii Talyaaniga ahaa, wuu cararay, halkaasuu ku dilay ninkaa, duurkuu galay, halgan buu halkaa ka bilaabay ilaa markii dambe ilaa Etoobiya socday. Marka Cumar Samatarna ninkaasuu ahaa. Talyaanka danaystaha, damiir shacab weerarka, dulaysiga meelka dhaca, tijaabada duurxulka, wuu ku tijaabinayaa tijaabada duurxulka, dabuubaha quursiga le, darmaan Soomaaliyada midaan ku dibira dhacsado, markuu dirqi keena yidhi inuu Cumar diiday odhan dubaaqiisaba ma gelin. Dareen cara keentay iyo diiqadda waa kii ku yidhi: "Dil baan ka xignaa gafka, dayuusiin ma aanu nihin dameer nuxuuga faras misena dafku siiye waran." Labkii dadnimada lahaa sidiisa u diiranaa, Yugandhiis dooraley markuu dumarkii u dhacay rag daawanayaa bedelay. Marka Cumar Samatar maanta ragga inoo bedelay waxa weeyaan In ciidamada Ugandhiiska ee waddanka jooga ay maalin kasta gabdhaha Soomaaliyeed kubsadaan, ragga Soomaaliyeedna ay daawanayaan. Marka raggii horena raggaasay ahaayeen, ragga maanta noolna waa ragga noocaasa. Labkii dadnimada lahaa sidiisa u dhiiranaa Ugandhiis doora lihi, markuu dumarkii u dhacay rag daawanayaa bedelay. Dirkii shalay baa tihiin dadkaygow garasha xume, dirkii shalay baa tihiin daciifnimo iyo gurnimo ka doorbiday gobonnimo. Maxaa idin dooriyo, maxaa dabla idinka dhigay, wardeeyaa idin durduray? Dadkaygow garasha xume, xidigta darafyada shanta leh midabka cirka laga duljaray dareen midnimuu sidaa. Dad buu isu keenayaa uliyo diiroo isxiga, dib buu u midaynayaa dalay kala qaybiyeen duurkii Baarliin ku shiray. Guushaa u dabaaldegtay dadii oo lixdankii hantiday, daleel cidlo lagama helin, daware kuma aanay iman, duunyana kuma aanad gadan. Dunida qaran laga dhisiyo inaad noqotaan dad jira darteed hanadaa u go'ay. Rag baa u dagaalamo, xaawaa duugta u gasho. Dumarka Soomaaliyeed dahabka waa kii u galay xornimo lagu diirsado, xornimo lagu diirsado, dirqaa lugta lagu hantee. Astaanta dushiina suran calanka daymada u roon, ma deeq baad moodaysaan? Dowladnimada ma deeq baa laynagu siiyey? Mamalasay deeq ahayd waxa la yidhi iska hooya, mise waxay ahayd wax la yidhi yacni aan baranay oo walaalayaal na siiya xorriyad baan u baahanay inaan xorownaan doonayna naga taga? Ma saasaa lainooga tegey? Maya, dhiig baa loo huray, dad baana wax bedelay. Sagaal bay ku dhasheen sidiina, sagaal bay ku dhasheen sideenna. Wax badan baan inaguna bedeli karnaa. Waxaana ka bilaabaynaa inaan nafteenna dhisno, inaan wax u baranno ummadeenna iyo isirkeenna. Qof kastana waxaad ogaataan, dhalinyaro waxaa tihi iminka waxbarashadu ninkan ka sheekeynayay, wallaahi bilaahi tallaahi kuwa idinka yaryar oo idinla mida oo hooya dhashay ayaan maanta haysan waxay qalin ku iibsadaan. Qalin hadda soo qalin waa laga yaabaa inaan meesha intaan dhex maro aan qalimaan iska soo gurto, soo ma? Qalin waxay ku iibsadaan bay leeyihiin. Iska daa inay fursad u helaan inay waxbarasho tagaan, iska daa inay wax u helaan, fursado u helaan Ibnu Rushdi iyo caawimaad free ah oo aan cidna siinayn, ma helayaan. Yacni inay iskuul tagaan oo baa taa jaa loo dhigo ayay laayihiin, qalimaan bay laayihiin, fursad bay laayihiin, oomateed bay laayihiin. Dadkaasaa idin sugaya, dad baynu taajiriin u nahay. Marka waxaad aragtaan, yani tusaalahaan marka waddankii laga hadlayo oo kale, dadku waxay yidhahaan dadka dibadda jiraan ka sugaynaa inay wax noo keenaan. Dadka dibadda jira la sheegaya dad kale maaha, kuwa lacag haysta oo maanta Yotobori ugu taajirsan miyaa jiro Soomaaliya? Waa innaga un waxaa la sheegaya innaga. Jeebkeennu hadduu guran yahay, waa inuu qalbigeennu buuxo, waa inaynu dad big hearted noqono oo qalbigeenna u waasicino. Carruur yaryar baa adduunyada wax ka bedelay oo ladkiina filkiina. Hablo yaryar oo Bakistaaniyiina ayaa iskuulaadka ugu waaweyn Bakistaan ka furay. Waxaa ma hayaan, laakiin dadaal bay u baahan tahay. Aadaankaa dhacayana waxaan malaynayaa xaq inaan ku addimay buu sheegayaa. Waad mahadsantihi. Salaam calaykum raxmatullahi barakatu. Cabdillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaah. Ugu horeyn waan salaamaya dhammaantiin. In fact, sharaf bay ila tahay maanta halkaan isku imaadno dhalinyaro, maasha Allah, u diyaara inay wax kororsadaan, inay aqoon bartaan, inay wax faa'iidaystaan. Runtii waxa weeyaan waxaad haystaan ama hesheenba jaanis fiican. Qaar baa jira fara badan oo idinla mid ah oo maanta jooga xaafadihii fadhiya, gaarada fadhiya. Marka runtii waxa weeyaan waa sharaf gaara inaad moogtay codsigeed soo ajiibtaan oo aad cilmigan halka maanta yaalla, sugaan, waxbarasho, caafimaad, inaad moogta ka faa'iidaystaan. Marka runtii waa arrin fiican weeye. Aniga magaca waa Maxamed Xaashi, dhakhtar baan ahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan almost barnaamij caafimaad oo kooban oo idin khuseeya aan ka hadlo, laakiin intaan u gudbin barnaamij gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaan, maadaama aan macallin lahay, qaabka wax loo baro ardayga waxaa lagu bilaaba inta badan su'aal baa la weydiiyey ardayga si ardaygii uu asmaqalo. Waxaan ka hadlaya barnaamij caafimaad. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkayga su'aal aan idiin soo bandhigayo si aan u ogaado bal aqoontiina heerka xagga caafimaadka waxaad ka haystaan mugti fikrad ama aqoon leeyihiin. Waa su'aal kooban. Su'aashu waxa weeye, maxaa keena cudurrada?
Yaa ka jawaabaya? Waxaa keena caafimaad darro, waa su'aal jawaab fiican. Maxaa keena cudurrada? Nadaafad darro, sax wey, waa runta. Maxaa kaloo cudurrada keena? Yaa kale jawaabaya? Cunto xumada waa sax wey, waa nafaqa darrada keenta, waa jawaab fiican weeye. Maxaa kaloo keena cudurrada? Waxaa keenta bacteria, waa su'aal, waa jawaab fiican. Ya, waxaa keena daroogada ama maandooriyada la isticmaalo, waa jawaab. Fact, maxaa kale ugu dambeyn? Okay, haddaba soo koobo cudurrada. Cudurka marka hore waxaa loo qaybiyaa waa laba nooc cudurku. Waa cudur ilmuhu ku dhasho oo ilmaha oo xanuunsanaya ama hooyadii oo uur leh ilmihii ku jira caloosheeda intuu xanuun ku dhaco ilmihii soo dhasho isagoo buka. Maxaa ilmahaasi waa ilmo xanuun la soo dhashay. Marka waxaa laga yaabaa hooyadii oo ama xanuun qabtay ama dawooyin qaadatay ama nafaqadara ku dhaco kale, ilmihii caloosha ku jiray uu xanuunsaday oo markaa ifkii soo baxay isagoo ilmihii buka. Ama waxa weeyaan ilmo markuu dhashay kabacdii la kulmay xanuun. Xanuunku wuxuu qabsadaa sida laba nooc. Xanuun ku dhaca dhimirka, mataqaa dhimirka ya maskaxda ma aha, waxaa loo yaqaan dhimirka ama waxaa loo yaqaana maanka. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana murugada ayaa ka mid ah, stress ka mid ah, iyo xanuun ku dhaca jirka sida beerka, wadnaha, kelyaha iyo wax la mid ah. Waxaa kaloo jira xanuunka waxaa keeni kara noole jirkii soo galay. Noolaha waxaa ka mid ah bacteria, waxaa ka mid ah virus, waxaa ka mid ah gooryaan, waxaa ka mid ah yaqaano enzyme. Waxaa weeyaan waa noole jirkii soo galay markaa keenay cudur. Maxaa ka mid ah? Marka waxaan soo qaadanayaa laba tusaale, bacteria iyo virus. Maxaa ka mid ah markaa bacteria? Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano qaaxada ama tuberculosis. Ma maqashay cudurkaa? Ama tibijo ama qaaxo. Maxaa keena? Waxaa keena waxa loo yaqaano bacteria. Okay, marka qaaxadu waa laba nooc, laakiin waxaa badan qaaxada ku dhacda feeraha. Marka qof kasta oo isfeeray soo gala markuu yimaado waa la baaraa, soo maha? Waxaa laga baaraa? Xaggee laga baaraa? Malaga qaado? Ma baaray? Ma la baaray? Maya. Waxaa waa muhiim, waa dhegeysto, waa muhiim. Dalkan aynu joogno cudurka qaaxada waqti hore ayaa laga cirib tiray. Halkan aynu joogno Australia cudurka tiibada kama jiro. Yani qarni ka hor ayaa la almost in ku dhow ayaa cudurkaas laga masaxay. Marka waa khasab qof kasta oo soo haajiray oo dalkan soo galay soo galaan in la baaro si markaa loo badbaadiyo caafimaadka bulshada, waa khasab. Marka qofku waa laba nooc: waa qof cudurkii qaba oo buka, xanuunsanaya ama qufacaya soo garan, iyo qof cudurkii uu ku jiro jirkiisa ku jiro laakiin aan bukin. Marka qofka waxaa laga qaadaa, waxaa la baaraa feerihiisaa la baaraa, maqaarka baa la baaraa. Maqaarka baa ka baaray yaa maqaarka ka baaray yaa imsaa la baaray?
Okay, maxaa loo baaraya maqaarka markaa? Ma sheegiseen ya? Maqaarka waxaa loo baarayaa marka bacteria aan ismaqalno, aan kala faa'iidaysano. Maqaarka waxaa loo baarayaa marka bacteria ay jirkii soo gasho, jirkeenna Ilaahay wuxuu siiyey difaac. Soo waxaa dhacaya dagaal, wuxuu dhex marayaa bacteriadii jirka soo gashay iyo difaaca jirka ay soo gashay. Marka qofka la baaro maqaarka, waxaa la baarayaa, waxaa la eegayaa difaaca jirka. Haddii markaa qofku difaaciisu fiican yahay, waxa weeyaan meeshii la baaray way bacteria baaba'aysaa. Laakiin marka qofku difaaciisu liito ama cudurkuu qabo, meeshay baraysaa. Kow, taa ka baxo. Waxaa kaloo cudurada keena waxa loo yaqaano virus. Maxaa ka mid ah waxaa keena virus? Sida cudurkee? Hargebka, HIV-ga, maxay kale? Viruska wuxuu keenaa hargabani, HIV, maxay kale? Cagaarshowga, hepatitis virus baa keena, jadeecada virus baa keena, maxay kale? Dhisuska. Okay, haddaan ka baxo jeermiskii, cudurada waxaa keeni kara waxa loo yaqaano nafaqa darro. Imika badanaaba Soomaaliya markaanu ka joognay, waxaana ka maqnaa cuntooyinka nafaqada leh, waayo Soomaaliya badanaaba duruufaha dhaqaale awgeed qofku caana ma cabi jirin Soomaaliya, soo maa? Beed ama ukun ma cuni jirin, ismoor ma jirin, maxaan kaloo jirin? Ya ust. Okay, marka intaan sheegay maxaa dhacaya? Ilmihii soo korayey, ilmihii korayey markuu caano waayo, markuu ismoor waayo, markuu beed waayo, markuu kalluun waayo, maxaa dhacaya? Wuxuu noqonayaa ilmihii waxaa ku imaanaya waxa loo yaqaano vitamin D iyo calcium. Marka muxuu noqonayaa? Ilmo lafihiisu yihiin lafa yaryar, caata ah, aan korin, soo garan. Waayo lafaha maxaa koriya? Lafaha maxaa adkeeya? Calcium baa adkeysa. Marka markii qofkii ilmi caano cabi waayo, maxaa ku dhacaya? Wuxuu noqonayaa ilmo caata ah oo lafa yar oo aan korin oo dherarkiisu aanu gaarin intii loo baahnaa, soo garan. Marka waxay marta waxaweyaan nafaqa hata waa muhiim in la helo nafaqa darro. Ta kale waxaa jira brotiin, soo maaha? Waxaa la badan waxay cunaa waa bariis iyo baasto iyo canjeero iyo wax la mid ah. Marka intuba waa hal nooc, waayo cuntooyinka qofku cuno waa lix shay. Dhegeysta, cuntooyinka qofku cuno waa lix shay, soo garan. Marka waxaa loo baahay lixdaa shay in qofku mid walba wax ka cuno. Waa brotiin, waa carbohydrate, waa vitamiin, waa dufan, waa macdan, waa biyo, soo garan. Borotiinka waxaa laga helaa waa hilibka iyo kalluunka iyo ukunta iyo wax la mid ah, soo garan. Waxaa laga helaa fitamiinka khudaarta baa lagu helaa. Marka waxay haddaan nahay Soomaali, waxay cunaa badanaaba hal nooc laba badan oo ah bariis iyo baasto iyo rooti iyo wax la mid ah oo ah carbohydrate, soo garan. Maxaa ka maqan? Borotiinkii iyo fitamiinkii iyo macdantii, soo garan. Marka halka markaad timaadaan ka faa'iida. Waxaa jira barnaamijyo qofka lagu barayo cuntooyinka fiican iyo sida cuntooyinka isku miisaamo. Maaha inaan dhaqankii Soomaaliya halkan u nimaadno inu bariis keliya, soo garan, aynu curino ama baasto keliya maaha. Qofku waxa weeye soo nafaqaa jirkeennii u soo noqdo oo uu jirka u koro, waxaa loo baahan yahay borotiinkii in yaroo carbohydrate ah, in yaroo caano ah, in yaroo khudaar ah, in yaroo magaranaysaa kalluun ah baa loo baahan yahay, soo garan. Haddii kale waxaa ku dhacaya, halkan waxaa ku jiraa waa dhul qabow, soo maaha? Ya badana qorax ma leh.
Waxaa loo baahan qof noocaan baa loo baahan yahay si markaa qofku calcium u helo, fitamiinku u helo iyo wax lamid ah. Marka insha Allah kolley barnaamijka insha Allah qayb dambe waxaan soo gudbi doonaa insha Allah saaxiibkan insha Allah.
Haddaad su-aal qabtaana dee waa weydiin kartaa. Waxaan malaya idinka udhin hadal baa idin hayaan. Dhakhtarka gaar baan u wareysan doonaa. Waxaan weydiin doonaa six packa maxaa laga helaa, dhakhtar? Ha, xujadaasaa nagu badata, hablii baa nagu badiyey d six packa.
Hal mar isma u dhib.
Waame waa adeeg ku wareejinayaa. Iska presenteer. Haye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa runtii odayaasha iyo qabanqaabiyayaashaba. Laba kelmadood baan doonaya inaad kaga tago caawa oo ah, aniga magacay Mustafa la yidhaahdaa, waxaan ka mid ahay nimanka asaasay Transfer Galaxy. Yaa maqlay Transfer Galaxy? Yes. Marka maxay qabataa? Waa xawilaad, soo maha? Marka waxaanu shirkadaha kale kaga duwanahay aragtidan la nimi, laba waxyaaboodun baanu kusoo kordhinay suuqa. Wata koowaad waxa weeye inaan adeeg hufan keennay oo ah qofku isagoo gurigiisa joogo inuu service uu lacagta ku dirsan karo. Talabaad waxa weeye inaanu qiimaha runtii nahay shirkadda ugu jaban maanta ama Soomaaliya haddaad lacag u dirayso ama Kenya u dirayso. Marka anigoo aan taa ku dhiiranayn, yani inaad fahantaan baa muhiima. Anigu dalkan anigoo keligee nimi, sidaa dee idinkuba in badan oo idin ka mid ah ay timi. Maanta haddaad eegto 2017-kii, 18-kii, 16-kiiba, marka laga hadlayo newska Sverige, waxaan isleenahay iska daa Soomaaliya, qaxootigoo dhan baan ugu soo hoynay guulo la taaban karo oo ah inaanu keenay best innovations, oo ah in shirkaddii sanadka 2016-kii noqotay ugu wanaagsan. 17-kii waxaan noqonay shirkadda ugu hal abuurka wanaagsan laftigeeda inaan noqonay. Waxaan ku guuleysanay malaayiin kron oo ah investment oo maalgelina. Marka taasi kuma iman dee riwaayad iyo dheeldheel iyo dee in aan meel iska fadhino. Marka uun idinkuna inaad fahantaan in qofkii aragti amaba aqoon ha noqoto ama ganacsi ha noqotee, in qofka biniaadanka inuu wax samayn karo. Oo dee intiina halkan fadhidaa in badan baa laga yaabaa inuu ganacsi ku jiro, in badan baa laga yaabaa inuu meel hiigsanayo. Marka hiigsigaagu inuu noqdo meel mar walba aad waqtiga ka faa'iidaysato, la tashato ciddii kaa khibrad badan, eegto maxaa suuqa maanta ka soconaya. Haddii dee sanadka 2025-ka aad qalin jabinayso jaamacad, waa inaad og tahay maxaa suuqa aad isleedahay baad shaqo fiican ku helaysaa. Shaqo fiican adigu ku helaya, waa inaad og tahay maxaa yani ugu mushahar fiican oo aad wax ka samayn kartaa. Marka waa in aragtidaadu marka horeba ay tahay war dadka iga soo horreeyey ama aqoonta leh inaan la tashado, oo haddii aad wax baranayso ay noqoto waxbarashadaadu waxbarasho tayo leh oo dadkana aad la tashato, oo adi laftigaaguna ay noqoto wax adiga kaa go-an. Laakiinse wax adiga ama aabaha ama hooyada ay dibadda ka riixayso inaanay noqono, aanad wixii dad intaad sanad wado haddana sanad kala bedesho, haddana hadhow mar walba wixii adigoon dee raalli ka ahayn haddana aad hadhow bas ama taxi fuusho. Marka un waxaan idinku dhiirigelinayaa, maadaama dhalinyaro halkan u badan tihiin, Soomaalida runtii 15% waa dhalinyaro. Dee maanta raggii laga horreeyey odayaasha ahaa, dee suuqa maanta markaad eegto dhinaca ganacsiga anigu ku jiraa, dee nin dhalinyaro baan ahay, tartan baan la imi. Markaa saameyn baan ku yeeshay suuqa waxa ka jira, waana kaga horreeyey, waan kaga dheereeyey. Marka haddii aad wixii ku salayso hufnaan, aad ku salayso aqoon, karti aad la timaado, waxaan aaminsanahay cid walba waad kaga horreyn kartaa. Oo maanta dee ama Bill Gates dee amaba dee Jack Ma, yacni cid walba oo wax samaysay tiim baa ka dambeeya ama cid baa wax la qabanaysa, oo hooyo iyo aabbo iyo dee guri bay ka yimaadeen, isaga laftigiisuba karti buu la yimi. Marka in aragtidiina ku salaysaan war waxbaad samayn kartaa, oo haddaad wax samaysana meelun baad gaadhi doontaa mustaqbalka. Cid aad la kaashan kartaana jirta oo ah inaad wax kastoo aad qabanayso in cidi un ay meelun kaala qaadi karto oo cidi wax kula qaban karto. Maanta dee ilaa 25, waxaan filaya ilaa 22 qof oo Soomaaliyeed ayaa maanta shirkadayda ka shaqeeya, ajaanibka iska daa. Marka dee 40 qof dad ku dhow baan maanta mushahar siinaa, anigoo maanta shalay imi oo shirkaddan maanta dee 3 sanay jirtaa. Marka wax waa la samayn karaa, oo waxaan leeyahay anigu halkan iskuma xayeysiinaya, laakiinse waxaad leeyahay.
War inaad dhiirataan oo fadhiga ka kacdaan oo aan fadhi ku-dirirka iyo odayaashiinii hore halkii ay mareen inaydaan marin oo adduunka halka loo socdo iyo kurbayaasha la higsanayo aad wax ka eegtaan. Oo shalay waxaa ogeydeen Nokia ayaa dunida haysatay, de maanta ma joogto, oo waxaa ogtay nin walba ama iPhone buu sitaa ama Samsung buu sitaa. Marka aqoontii baa lagu kala tegayaa, waa lagu kala dheereynayaa, oo cid walba oo service wanaagsan ama ha la timaado ama teknolojiyad cusub ha la timaado, ciddaas baa guulaysanaysa. Marka in dee karti lala yimaado bal anigu ku soo ku dhiirigelinaya ay noqoto waxaad qabanaysaa in noqdo inaad karti ku salayso in social mediadan dee 24 hours ay ku jirtaan ama halkan ay ka shidan tahay iyo sawir boodaya iyo dee Instagram inaan waqti badan aanaad ku lumin, laakiinse wax macnole inaad ku lumiso naftaada iyo noloshaadaba aad og tahay berrito haddii 5 sano kadib oo aad nool yeelato target aad samaysato inaad gaari karto oo aad hiigsan karto oo dadkaaga xitaa ay kugu hiran karaan oo ku anfici karaan. Marka min fadlig waxaan ka codsanayaa, maadaama dhalinyarada u badan tihiin, inay waqtiga ku lumisaan wax nacfi leh oo wanaagsan oo aad isleedihiin waxbuu idin tarayaa. Aqoontiinuna inay noqoto war waxaad adigu jeceshahay inaad samaysato, waxaad xiisaynaysana aad ka midha dhaliso, laakiinse aad tidhaahdo 2025-ka halkaasaan doonaya inaan hiigsado. Waana ka baxay, aad u mahadsantihiin.